Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaalidii layga beeray waa idin salaamayaa. Waxaanu halkan uga hadlaynaa, hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado, warar guul ah iyo sidoo kale fariimo aynu u dirayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka koowaad oo aynu ka hadli doono, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, shacabka magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen dhiig iyo dareen iyo Soomaalinimo aan caadi ahayn, waxayna qaateen mas-uuliyaddii ahayd Soomaaliya ubucdeeda iyo caasimadeeda hooyo inay tahay Muqdisho, mar walbana inay dareen xoogan ay dirayso iyo fariin, haddii ay tahay mid farxadeed iyo mid dhiila xambaarsan ama colaad. Runtii reer Muqdisho waa idiin mahad celinaya. Walaalahayga igu xiran, geesiyaal ayaa tihiin, sharaf ku noolaada, waana idin jeclaa. Sida Soomaali u jeceshiin ayay Soomaalidu idiin jeceshaha. Waxaan sidoo kale halkaan runtii uga mahad celinayaa walaalaha reer Boorama oo aad moodo fariimihii aanu ilaa shalay diraynay, war maxaa idin helay, war walaalayaal maxaa idinku dhacay, inay ka jawaabeen oo masaajidadii Boorama mikrofonada la qaatay oo la yiri, war shacbo, maxaan la aamusannahay, maxaan la hurdnaa, inay ka kaceen ayaan runtii ka mahad celinayaa. Walaalaha Muqdisho oo daawo kartaan videoga gees ka socda waa iyaga. Qodobka walaalaha reer Booramana waa ka hadli doonaa oo runtii ka dhiidhiyey, aan si caadi ahayn u sameeyey muuqaalkooda, iyaguna waa idiin soo bixi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan runtii qodobka saddexaad oo aan uga hadlayo uu yahay walaalaha reer Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale Berbera oo aanu fariin halkan uga dirayno Soomaalida halkaa ku nool. Runtii waxaa jira in Somaliland maamulkeeda uu si uu fashilka haysto uu indhaha dadka uga qariyo in shacab abaabulan oo ah dadka shaqaalaha maamulka Somaliland ama caruurta ay dhaleen kuwa u shaqeeya maamulkaas in lasoo abaabulo baabuur muusiga iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka laftigooda ee maamulka u shaqeeya in lasoo abaabulo, deetana khariirada Hargeysa iyo sidoo kale goobaha kale ee fagaarayaasha lasugu imaaday, Gabiley, Berbere iyo Burco iyo in mudaharaadyo abaabulan la sameeyo. Ma aha wax hadda bilaabmaya. Arrintaa iyadaa waxay u suurowday markii Somaliland gardarada iyo weerarka ku qaaday, alxamdulilah, sorry, markii ay ku qaaday Somaliland weeraradii gardarada ahaa gobolka Sool ee 9-ka bilood, 8 bilood soconayay, ayaa iyadoo dhiiggii iyo asaygii iyo umurihii, waxa weyaan muxuu ah, asaygii iyo agoontii iyo dhiiggii uu labada dhinacba yaallo, oo kuwii ciidanka Somaliland ahaa ay dhintayna dadkoodii Hargeysa iyo waxa weeyaan Burco ay waalidiintii ilmuhu ka dhinteen iyo xaasaskii ay ka dhinteen iyo caruurtii agoonta ahaa ay ilmeynayaan, ayaa muusig iyo jaas iyo baartiyo lagu kor qabsanayay ay maamulka Somaliland soo abaabuleen sidai xaqdarrada ka jooga lalahaa ay u xalaalaystaan. Sidoo kalena Laascaanood oo dhibaato haysato oo xabaalo wadareedyo ay ka soconayaan ayay saasoo kale sameynayeen. Runtii dhaqankan dhaqan hore usoo socday weeyaan. Aakhirkiina waa la ogaa natiijadii ka dhalatay munkarkii la sameynayay oo Ilaahay guuldarro ayuu halaysiiyey ciidankii Somaliland. Waxaan marka uga baaqaynaa shacab Soomaaliyeed oo badan oo Hargeysa iyo Burco iyo ku nool oo runtii iyo Berbere iyo Gabiley oo aragtidooda cabirayay ilaa Ceerigaabo oo Muuse Bixi uga digayay dalxaraashka uu wado oo baddeena iib ma ahan dhahayay ayaa saacadii lasoo dhaafay la daawanayay. Laakiin si loo qariyo humaaga iyo arrimahaas, shacabkaas dhiiran ee dhiigga leh ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed wadaniyiinta ah ayaa waxaa loo daarayaa kuwo kale oo muusig loo daaray oo lasoo abaabulo, qarash iyo sharaab iyo balaayo laga dawado ayaa fagaarayaasha lasugu keenaya. Runtii arrintaasna waxaa weeyaan waxaan dhihi karnaa waa arrin damiir xumaa. Xal isku dhac ayaa ka dhacay khariirada Hargeysa, waxaana isku dhacay dadki waxa weeyaan taageersanaa Etoobiya oo aanu garanayn inay Soomaali yihiin iyo in kale oo af Soomaaliya ku hadlayaan, iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeday ee lahaa badayada iyo dhulkayaga Muuse ma bixi karo. Caawana sidoo kale waxaa la arkayay mudaharaadayaal wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed oo iyaguna dooni mayno Etoobiya, dooni mayno Oromo ku haya. Qodobkaas isagana waxa weeyaan waa qodob kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa, daawadayaal, waxa ay markaasi samaysay amaba ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay inaan la aqbali karin waxa ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waxayna ku sheegeen inay tahay arrin xiisadda Geeska Afrika ee xaaladda markaasi Geeska Afrika uga sii dari karta inay tahay, ayna abuuri karto xiisad weyn. Waxay sheegtay ka Maraykan ahaan inay taageersan tahay qaraaradii Midowga Yurub ka soo baxay ee saaxiibadeeda ahaa dabcan, ayna taageersan tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, Soomaaliyadii 60-kii midooday ee federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii halkaasna waa hadal kale oo isaguna cad oo Maraykanku uu caddeeyey. Daawadayaal, dhammaan qodobadaas ayaynu markaasi eegeynaa. Aynu ku horeyno marka koowaad shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Runtii waxay sameeyeen geesinimo, dhiiranaan iyo wixii lagu yaqaanay. Muqdisho waa ubucdii Soomaaliya, Muqdisho waa qoortii Soomaaliya, waa madaxii Soomaaliya, wax walba ayay u tahay Soomaaliya. Muqdisho waa bartii Soomaali weyn xudunta u ahayd. Muqdisho waxay samaysay dareen falcelin ah oo dhiiranaan ah. Waxaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay wariyaal feeray dad kuna feeray sidee hadallo micnaha khaldan oo badda ku saabsan Markaas usoo baxay, iyo sidoo kale dad shacaba oo iyaguna aragti dad la weydiinaya intay dhegta u taageen kuwa ay arkeen Muuse Biixiyo taageeraya oo daalimiin ah u gacan qaaday ayaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay shacabka Muqdisho oo baraha bulshada dareenkooda ku cabiraya. Mudaharaadyaduna waxay ahayn kuwo gelgelay runtii magaalada. Maamulka gobolka Banaadir waa mahadsan yahay, iyaguna waa ka qayb galeen mudaharaadyadaas. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay soo baxyo weyn, maantana sidoo kale. Shacabka reer Boorama fariin ayaan u dirnay. Boorama waa ubuucda gobolka Awdal, waana meeshii xarunta u ahayd gobolka Awdal, waa meesha ay hoos tegayso dhammaan bugcadaha istiraatiijiga ah iyo dhulka istiraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Xabashida iyo Xabashi kalkaalku, Xabashi weekayaashu ay u socdaan. Runtii shacabka reer Awdal waxaa la rabay dareenka koowaad inay kow iyagu ay noqdaan, ay dhahaan badayada ma saxiixaysid, Muuse Biixi Cabdiyow. Waxaa la rabay in ay dowladda Soomaaliya fariin u diraan oo ay ka codsadaan aqoonsi dowladda Soomaaliya. Caalamka inay fariin u diraan ayaa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay mudaharaadyadu inay intaa ka weynaadaan. Boorama waa magaalo dad aad u badan ay ku nool yihiin gudaheeda, waa ognahay. Sidoo kale Saylac, Lughaya ilaa Looyacaddu waa deegaano dad aad u fara badan ay ku nool yihiin. Isu soo baxo, dareemadiina cabiran idinkoo adeegsanaya media. Diyaargarooba oo u diyaargarooba in aad noqotaan maamul toosa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegaya. U raadsada xuquuqdeena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Somaliland ee jooga meeshana iskaga soo ceeriyeen sida iskaga soo ceeriyeen kuwii reer SSC, sidii dadka reer SSC iskaga soo ceeriyeen, waayo reer SSC waxay kasoo carareen waxaan oo kale ayay ahayd. Qodobkaas qodob weeyaan, saaxiibayaal. Runtii reer Boorama waa mahadsan yihiin, iyo reer Saylac iyo reer Lughaya iyo reer Looyacado dhammaantoodna. Waxaan rajeynaynaa fariinteena inay soo gaari karto ama ay soo gaari doonto. Walaalayaal, waadna daawataan runtii, waana aaminsannahay inay fariintayada aad sida ugu fudud u heli doontaan. Reer Hargeysa, reer Berbera iyo sidoo kale reer Ceeri Gaabo, Burco, Gabiley amaba gebi ahaanba deegaanada reer Sheekh Isxaaq ayaan fariin u dirayaa. Dhalinyaroy, odayaashan waa galbadeen, cimrigoodii waa soo qaateen, inta ugu badnaana qasya foodo iyo xabad ay dad Soomaaliyeed la dhacaan iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dowlad ridis iyo shaqo, waxa weeyaan siyaasad oo ay wax walba u qasaan ayay markaasi heerkan kusoo gaareen. Maanta waxaa mustaqbalka waddanka usoo haraya dhalinyaroy, oo inta badan ay usoo hari doontaa. Wadku cid walba waa galaafanaya, laakiin inta badan ee baaqi u ahaa doona waa dhalinyarada. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ka ah ummadda Soomaaliyeed wax 30 sano ka hooseeya. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, dhalinyaroy, inaad ka dhiidhisaan waxa uu Muuse Biixi Cabdi samaynayo iyo sidoo kale shacabka beenta ay lasoo abaabulayo, inaad mudaharaadaan. Culimada Soomaaliya ku sugan guud ahaan, ama ha ahaato koonfur ama ha ahaato waqooyi ama dalka dibadiisa ha ku maqnaadaan, fadlan shuyuukhay, ka hadla arrintan iyo dabinkan dalkayaga iyo dadkayaga loo dhigayo. Dadku wax badan bay idinka maqlaan, wax badan bayna idinka qaataan si ay jawaab ugu celiyaan. Shacabka reer Hargeysa iyo reer Burcay ee dhiiranaanta muujiyay sida geesinimada la u hadlo, walaalayaal, beerkeedii ka ogsoonin, waana mahadsantihiin. Qadiyadan haadi taawato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fariin u dirayaa sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Diyaaradda Ethiopian Airlines sidaa loo joojiye ha loo joojiyo. Dowladda Soomaaliya waajibaad baa saaran si ay u muujiso inay waxaan daacad ka tahay daafaca badda oo aan daaha gadaashiisana ku jirto aan looga shikin. Fadlan Etoobiya naga ceyriya, xiriirka u jara. Wax ay hayeen ayaa yaraa, ayagaa gaajo u dhimanaya toodu yaaban. Fadlan diyaaradaheeda iyo shirkadaheeda waxeeda naga eriya. Fadlan diyaariya ciidamadii waxa weyaan dalkan iyo dadkan difaaci lahaa. Fadlan u raadiya hub iyo wax walboo taakulayna wadan walba oo saaxiib nala noqon kara. Fadlan intaan is diyaarinayno, dal walba oo noo difaaci kara baddaas, qaybna nagala noqon karo, si wada jir aan u howlgeli karno, inoo raadiya. Dowladda Soomaaliya taas ama fariintaas ayaan u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaad taas samey weysaan, far ayaa idinku gudnaanaysa. Waan salaamayaa Soomaaliyey. Hala daafaco calanka, hala daafaco ciidda, hala daafaco dhulka. Soomaali ayaynu nahay, Soomaali ayaynu ahaa doonaa, iyada ayaynu wax ku nahay. Astaanteedu waa midan, magacayagu waa Soomaali. Qabiil, jifo, deegaan, degmo, tuulo iyo sidoo kale xaafad waxba ma qaban karto. Laakiin markaaynu nahay wadajir, dadka naga soo ciidaminaya way badan yihiin. Markaaynu nahay wadajir, dhaqaalaha aynu bixin karno wuu badan yahay. Marka aynu nahay wadajir, wax walba ayaynu samayn karnaa. Haddii aynu ololaheeda galno, dowladda Soomaaliya maraakiib iyo diyaarado ayaynu u gadi karnaa wax yar gudahood. Hub ayaynu ku qalabay karnaa ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale wax lagu difaaco gobolka Awdal iyo guud ahaan xuduudaha yaga ayaynu wax yar ku diyaari karnaa haddaynu nahay Soomaali dal iyo dibad, haddaynu iskaashano, dowladda iyadana aanu ka codsano inay si wanaagsan u shaqeyso. Haddii dowladdu ay si wanaagsan u shaqey weyso, waxayna horan waxay tahay inaynu iska qabanno oo aynu la xisaabtanno madaxda ugu sarreeya ee dalka, ee ugu sarreeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo gebi ahaanba golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka. Fadlan fikirkaaga dhanka hoose nagu biiri. Shacabka reer Muqdisho fariinta u diraysid ee mahadcelinta halkan uga dir. Shacabka reer Boorama fariinta aad u diraysid ee mahadcelinta halkan uga dir.
Shacabka ku nool magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo Burco, ayagana fariinta mahadcelinta u diraysid halkan uga dir. Soomaalida qurba joogta ee ka jawaabay inay Etoobiya waxa weyaan diyaaradeeda ay ka baaqsadaan iyo dowladda Soomaaliya, wixii fariin aad u diraysid dhanka hoose noogu reeb. Waana mahadsan tahay, fikirkaagana nagu biiri, kana qayb qaado halganka daafaca ciidayada hooyo. Dalkeenu beec maaha.